Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Boqor Buur Madow oo ku hadlay waxaan ceedhina ahayn bisayla ahayn, ku-xigeenkii duqa Laascaanood oo qaadaya allihii Cibraan iga dhigay iyo cigalaha u liitaa ee caamadaa reer Galyuub iiga dhigay caaqil, maxaan uga calaacali horuu iigu riday ceele. Ooshii Habar Gidir oo sheegtay inaanay ooda u fogaan doonin. Ebelkay Xoosh oo iska gundhiye xasuuqa loo geystay duulka Fiqishini. Bugaanbug cusub oo Somaliland hogaaminayso oo la afgooyey. Xisbigii Kulmiye oo la faganayo iyo kooxo ku kala biray ka haya Waddanihii, iyo weliba suldaankii Axmed Faarax Biciide oo ay godkiisa biyo ugu soo galeen. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Waxaa caawa warbaahinta iska dhuftay ama ku gacan sayray nin Majeerteen ah oo Cumar Maxamuuda oo magaciisa la yidhi Hebelkay Xoosh, kaasoo haddii laga tegi waayena noqonaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee dowladdii qululwatay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xamse Cabdi Barre. Ninka la yidhaahdo Hebelkay Xoosh ayaa waxaa warbaahintu weydiisay, maadaama oo aad tahay wasiirkii arrimaha gudaha ee duulka Soomaali la yidhi, sidee u aragtaa xasuuqa ka dhacay deegaankaale Caddeeye? Hebelkay Xoosh ayaa weydiintaasi isaga oo aan ka hal celin isu majeeray meel dalalowsina, islamarkaana iska dhuftay codbaahiyihii la hor hayey, kadibna la arkayey isaga oo sii dagow-dagow leh meel barxad ah oo loo malaynayo inay ahayd dooralable ay leeyihiin reer Hawiye. Sida wararku nagu soo gaadhayaan, wasiir Xoosh ayaa la bitinaya inay diidmadiisu salkaa ku hayso inaanu arrintaasi waxba ka qaban karaynin, awoodna u lahayn, isagoo ah wasiirka arrimaha gudaha, iyo talabaad oo ah inuu ahaa ninkii cantatabay ama isku tolay maryaha cululufka ah ee mar la odhan jiray SSC Faadumo, kaasoo ay wejigabax ku noqotay sida bahaalnimada ahaa ee loo mariyey ama loo maduuray reerkii badiba aakhiro ku toosay ee Fiqishin la yidhi. Waxa iyaguna sidoo kale habeenkii xalay ahaa ay axdari ku soo hoyatay ama ay ku curatay oo ku qaaday raggaa Xasan Sheekh Maxamuud leh, ee Ebelkey Fiqile, ee Mahad Salaad leh, ee Qoorqoor leh, ee Zambalooshe leh, ee Golayaal leh, ee Guurti leh, kuwaasoo haatana guranaya midhihii iyo weliba abuurkii ay Laascaanood ku beerteen, maadaama oo ay dhammaantoodba ay isku heereen mididii afka badnayd ee lala doonayey Puntland iyo Somaliland, taasoo cuskatay duul mahaye mooga oo aan burkaba bahal ka filan waa beesha Fiqishniye. Nimankaasi aan kor ku soo sheegnay ayaa hadda laga leeyahay hadal hugun iyo weliba hawrarintaba. Waxaa la arkaya iyagoo huduuraynaya faras magaalaha Ceelka Xamar, kuwaasoo u ekaa ido horaaryoonaya oo gorodda isgeliyey, maadaama oo ay haatan u soo bannaftay taladoodii dhacarooriska ahayd, islamarkaana ay iminka la heedadaabayaan iyaga oo indhuhuna isdaydaacaya oo marna mahaa eegaya, marna mahaa eegaya, sidoo kalena fiirinaya hore iyo gadaal labadaba, oo hadday wuxuun ku tiraabi lahaayeenna aanay ganna hollanaynin oo aan u fadhiisanaynin, sidoo kalena u faadhumaysanaynin. Iyaguna beelaha Hawiye ee ka ceelhaya meelaha ay Xamar ugu bow dheer tahay, oo Balcad leh, oo Jawaar leh, oo Jalalaqsi leh, oo Buulo Burde leh, oo Beledweyn leh, oo Maxaas leh, oo Dhuusamareeb leh, oo Gurceel leh, oo Matabaan leh, oo Gelinsoor leh, oo Cadaada leh, oo xeeb u jiidan, oo hawd u ceshan, oo bogox raacsan, oo bari ku aadan, oo badweynta Hindiya leh, oo tagudubsan leh, oo Afgooye iyo wixii raacsan leh, ayaa la sheegayaa inaan lagu kala seexanin oo laysla buraamaynayo oo laysla guuraynayo oo gawisyada lagu taagan yahay, oo ay baroor diiqis ka socoto, oo balqis iyo qaadhaan ururi ay ka taagan tahay, oo dhowrta iyo qaraamaad lagu jiilan yahay, oo huburursigu tiro beelay, islamarkaana la leeyahay qofkii la arko gadaal buu Dhulbahante ka noqday, oo xaafadaha Xamar la baadhayo, oo doonabalayaasha loo daatay, oo ay qoladii Dhulbahante bidhaan eri tahay, oo firdhiya edeg lagu ilaalinayo, oo wixii la socday ay biirbiir gadeen, oo ay dadku wisiisiyeen, oo duulka dowladeed waxba u taag waayeen, oo ay noqotay Hawiye ma kaco, hadduu kacana ma fadhiisto, oo ugu dambayn reerkii Habargidir waddada ku soo jiro oo aabbayaal la wasi doono, oo aanu waxa iyo wax la mid ah arkaynay ama maqlaynay, oo wargeysyada ah iyo wardhuugaaluhu nagu soo lalinayay, oo dabayl waraabe tuuri nagu soo beegtay.
Isaguna Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow oo caawa baraha bulshada ka qowdhamay ayaa ku tiyaaqay inay Somaliland u gurmato oo ay badbaadiso beesha Fiqishini ee lagu goobtay, gaar ahaan haddiiba ay wax ka hadheen. Boqor Buurmadow ayaa sidii caadada u ahayd sheegay inay dadkaasi laayeen beesha Jaamac Siyaad ee laandheeraha ah ee magacooda mar la soo qaaday ee aan hortooda la marin ee aniga i dhalay ee aabbahay dhalay. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu tibaaxay inuu in yar oo dhaliila u jeedinayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Kaarshaniiqle oo ah ninka gunta ka soo talay waxaa ku dhacay nimankii aakhire u batay ee duulka Fiqishini. Goortuu ammaan kala daalay oosha Jaamac Siyaad ayaa waxa uu u gudbay abtigiisa kale ee loo yaqaano Hebelkey Firdhiye, kaasoo uu sheegay inuu isagu bixiyey amarka lagu maduuray duulka Fiqishini. Hase ahaatee wuxuu ku canaantay in haddii ragga la laynayo ay habboonayd in la kala reebo ama la kala hamba qabto. Waxa uu sheegay inaan la eegaynin in Fiqishini laga dhigo tusbax go'ay. Boqor Buurmadow oo sii wata foojo foojihiisii ayaa si afku dhabasha u sheegay inay Waqooyi Bari tahay dowlad caaddaa maraysa oo dhigaysan ama dhaabadaysan. Waxa uu sheegay inaanay habboonayn inay ka hadli weydo sida ay wax u dhaceen. Mar saddexaad waxa uu u gudbay dowladda Soomaaliya oo iyana uu sheegay inaanay hadlin ama ay juuqda ka jartay beelaha Soomaaliyeed ee hadha riday, kuwaasoo caawa ku jira eebow godkii aakhiriya dunida guudkeeda miduunbay galladinoo ahayd inaadna geysahay goodaada dhexe waa halkan galabta joognaa. Boqor Buurmadow isagoo hadalka sii gurbinaya ayuu Somaliland ugu baaqay inay ciidamadoodu gaadhaan Adhi Caddeeye oo ay fiifinka ka soo hadhay duulka Fiqishini ku guntadaan oo ay reeraha iyo wixii meesha ku hadhay soo daadgureeyaan oo ay la gaadhaan gurmad deg dega. Boqor Buurmadow ayaa arrimihiisu waxay u eg yihiin hogogofxiin, yoon, jiirjiidh, hufaati, qayood waayo waayadeed. Waxaa la ogaa inuu 9kii bilood ee lixisidayba uu ugu hayay boqorku qaylo, qoob, kadaali, gaarufasho, cartan, dhoolatus, dhira jabin, boholajiidh, urakicin, orod, jeefad iyo wankalaali, taasoo uu ku doonayey ama geed gaaban iyo mid dheerba ugu fuulayay inay ciidanka Somaliland ka soo baxaan guryaha beelaha Dhulbaanta ee hersanayaan, isagoo arrinkiisu ahaa abti abti, habaryar habaryar iyo seedi seedi. Waxaa la ogaa inuu dhowaan sheegay ama isla soo taagay Boqor Buurmadow in isaga la weliyo maalinta la qatan yahay ama la qaawan yahay jabkii soo gaadhay ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo isagu aabba u ahaa oo aanay dhanna u dhaafsiisnayn, taasoo soo wardaamisay inuu Muuse Biixi ugu soo halceliyo war ninka ha la qabto oo ha la xidho oo ha la dhuxiyeeyo oo lug ha la isugu taago oo laga shaqaysto. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Garaad Cawil Xuseen Sayar ayaa baaq nabadeed u diray beelaha Fiqishiniyo Dhulbaante oo dagaal ku dhex maray deegaanka Adhi Caddeeye. Waxa uu garaadku ka dalbaday labada beelood inay halkaa ku joojiyaan diriirta, islamarkaana loo taliyo dadka inta nool, maadaama laga wada dheegsan yahay inaanay colaadi waxa ay tahay. Ilaa iyo iminka garaadada beelaha Dhulbaante kama aysan hadal duulaanka gaagoontirka ah ee lagu xasuuqay bulshada beelaha Fiqishini, kuwaasoo laga dilay ilaa dhowr iyo 20 qof. Sidoo kale garaadka ayaa sheegay inay deegaanka wadaagsin ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Raage Ibraahim iyo taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, kuwaasoo deegaanka u soo gaadhay indhaindhayn dhinaca nabadgelyada. Waxa uu sheegay garaadku in arladu nabad tahay oo aanay balaaya jirin oo aanu baas jirin oo lagu bariisanayo bashbash iyo barwaaqo. Ugu dambayntii Garaad Cawil Xuseen Sanyare ayaa ugu baaqay bulshada xerudhalanka ee reer Somaliland inay u cafaariigsadaan amase u diyaargaroobaan sidii loo soo dhoweyn lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo jidka soo haya amase dhabbada ku soo jira, maadaama uu guulo waaweyn u soo hooyey dalkiisa iyo dadkiisaba. Weliilkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta dhambaal calaacala soo falkiyey ku-xigeenka duqa degmada Laascaanood Hebelkey Kawte oo ku hayooda duulka Fiqishini. Waxa uu sheegay in wixii boosheeda ku dhacay ay ahaayeen waxaan ku jirin sooyaalka dadka Soomaaliyeed ee intii muddo ahaydba soo tacnayd ama soo qayrnaa. Waxa uu sheegay in reerkooda loo geystay lama maqal iyo looma fadhi. Waxa uu tibaaxay in teeriya markii la yabibay maamulka lagu mashaysiinayo beelaha Dhulbaantay loo geystay beelaha Fiqishini tiraba afar dhacdo oo kala dambeeyey, taasoo ay ugu dambeysay tii Adhi Caddeeye. Wuxuu ku muusanaabay in Dhulbahanta isugu tegey oo Daarood isugu habar wacday oo aan waxba ka qaban karin oo aan iscasili karin oo wadnaha farta kaga hayo in gurigiisa loogu yimaado oo uu ka baqayo in lagu yidhaahdo edab yeelo oo didiibso oo dabar yeelo oo isgaabi oo jubuq hodhan yaan lagu marin jidkii ay ku habsadeen kuwii kaa horreeyey ee u kacay xaggii loo badnaa. Dhinaca kale waxaa hadal wadkii galay isla soo taagay mid suldaan lagu sheegay oo araggii nactaray oo xoolaha geedaha uga basada oo magaciisa la yidhi Inaa Useed, kaasoo ka mid ahaa raggii ku qaylin jiray in Somaliland ka baxdo Laascaanood. Waxa uu sheegay inaanu ka gilgilan karin dubbihii ku dhacay reerkooda, islamarkaana uu arrinkiisu yahay haddii uu seediga gaban yahay oo geela kula raaco oo aanad guulguuli karin geel isu hallaabo, ilan waad galgalataa sidii gaajanimay hayso. Waxaaba uu mahadnaqay oo bogaadin ugu daray oo ammaan kala duldhacay garaadada beelaha Dhulbaante, kuwaas oo ku majeertay inay itaalka u guntadeen oo u gurmadeen sidii loo dabaqabatayn lahaa gaagga ka hadhay duulka Fiqishin oo hood yar ku goostay deegaanka Adhi Caddeeye. Ugu dambayntii odayaal ka soo jeeda beesha Habargidir ayaa iyaguna ku toodhooday ama ku tooqay in wixii ura beelaha Dhulbaante ee lagu arka Ceelka Xamar lagaga dhigi doono waraaba waa haley.
Waa noo ballan iyo dil.
Waxay sheegeen odayaashan inaanay oodaba u fogaan doonin, islamarkaana aanay ku hawshoon doonin halkaa laga dayayo duulka Dhulbaante.
Ninkii Kurtuma laga baxshay ee asagoo Kurtumada saddexda Saleymaan ay u baxsheen Kurtumo ee annagu aan dowladda ka dhignaa dib noo laayay.
Waxay sheegeen inay ka heli doonaan doorolabalayaasha kale ah Baar Fiyaad iyo Taleex, oo ah goobihii la dhigay markii ay dunidu laba ahayd raggii ay ku bawda dheeraayeen Brofesor Abyan Muuse Yuusuf iyo weliba shantii kale ee ilmo Dhiimo, kuwaas oo loo lalaxaasaday waagii Maxamed Siyaad Barre laga hoosgeeya guriga Buurdhuubo iyo inta xawaasata agahaasi oo ay kaga jireen suti gaashaan, iyadoo dowladdii Soomaaliya ay sii maqan tahay saddexaana maal oo cirar laga dhashay.
Waxaa ka dhici jiray Habar Jeclaa ka dhici jirta. Habar Jecla markii ay xagga soo mareen nimankaanu oo guddoomiyaha baarlamaanka yeesheen cid laynoo joogaan aan ku layno.
Waxa ay waayeelka Habargidir hadalkooda ku soo gebagabeeyeen in awalba ay beelaha Habar Jeclo haragga ku adkayn jireen duulka Fiqishni, islamarkaana ay ka haysay gaadh hore iyo heegan dambe, balse maanta laga helay cidla cirsila. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.